Magaalada Addis Ababa waxaa lagu doonayay in madax sarsare lagu khaarijiyo, iyadoo hay-adaha ammaanku ay arrintaasi ka warheleen, kadibna ay howlgal ballaadhan ay bilaabeen ayay kusoo qabteen saraakiil sarsare, iyadoo arrintaasi lagu eedeynayo xoogaga Axmaarada ilmihii lasoo dhaafay si weyn ugu soo qulqulayay magaalada Addis Ababa. Hase yeeshee Axmaarada iyadu waxay leedahay Tigray baa ka dambeeyey in saraakiisha la khaarijiyo ama guud ahaan inqilaab laisku dayo magaalada Addis Ababa ka dhaca.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin: sirdoonka dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay inay fashiliyeen qorshayaal argagixiso oo lagu soo qaaday madaxda dalka ugu sarreysa, gaar ahaan xisbiga EPP, kuwaasi oo la tilmaamaya inay ka dhici lahaayeen magaalada Addis Ababa. TPLF ayaa lagu eedeeyey inay keentay dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga, sirdoon heer caalami oo waxbasaasa, taasi oo dowladdu ay shaki xoogan ka muujisay. Deegaana hoostaga magaalada Tulli Guuleed ayaa dab la qabadsiiyey, waxaana deegaanadaasi ka jira hub urursi xoogan iyo weliba dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa guddoomiyaha xisbiga UCID, waa ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe, ayaa bayaan uu soo saaray ambaba shir saxaafadeed uu qabtay waxa uu raaligelin buuxa siiyey dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo tilmaamay in uu ku diray dowlad deegaanka madaxweynaha maamulkaasi, waa Muuse Biixi Cabdiye. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona dalka Itoobiya iyo weliba Soomaalida ku saabsan. Barnaamijka waxa igala qayb qaadan doona labada saaxiib ee kala ah Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi ambaba aan idhaahda Geeska Afrika. Haddii aan ku horeeyo shirqooladan ee Shidow la sheegay inay sirdoonka dalkaasi Itoobiya ay fashiliyeen, muxuu ahaa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Faragodow. Sida la wada ogsoon yahay, dalka Etoobiya siyaasadiisu maaha mid degan. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha unbaa awood ciidan iyo awood xafiiskiisa dalka kuma qoonaya. Hase yeeshee dadweynaha Etoobiya guud ahaanba ma degana. Hubka waxa uu gacanta u galay dad inta badan aan dowladda ka diiwaangalsaneyn ama shacabka ama dhalinyarada. Sida kale caasimada Addis Ababa oo kaleete, waxaa la wada ogsoon yahay in dhalinyarada waqtigii Tigray dagaalka lagula jiray hub badan loo qaybiyey si ay magaalada u difaacaan, caasimada u difaacaan. Waqtigii TPLF ay isku dayeen inay guud ahaanba dalka Etoobiya qabsaan ama caasimada ay la wareegaan, ayadoo la wada ogsoon yahay guryaha dhan inuu hubku ka buuxo, ayaa markasta Addis Ababa waxaa ka dhacaya dilal qorshaysan oo ciddii la rabo habeenka in la kharijiyo si fudud loo fulinayo, dukaamada iyo guud ahaanba dadka la dhacayo. Ayadoo sidaa tahay ayay dowladda Etoobiya haddana waxay sheegaysaa inay xogag sirdoon oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwo isku dayay inay madaxda ugu sarreysa dalka ay khaarijiyaan ama ay inqilaab sameeyaan inay Addis Ababa gudaheeda ku sugan yihiin, hay-adaha amniguna ay ka howlgalayaan. Arrintaana intii badnayd la fashilay, iyadoo weli ay howlgalladu ay socdaan. Marka arrintaasi waxay cadaynaysaa ammaan darrada dadweynaha Etoobiya iyo guud ahaanba sida ay dowladda Etoobiya uu Doctor Abiy Axmed hogaamiyo ay iskaga jeedinayso waaqaca dhabta dadweynaha Etoobiya ka jira. Xogaga TPLF waxay mar kasta ay diyaarinayeen in dadweynaha Etoobiya ragga ay u arkaan cadowga qowmiyadda Tigrayga ama cadowga ay Tigray ay ka neefsan laaday ama ragga ay Tigray ka hortaagan inay siyaasadda Etoobiya gacanta ku dhigaan ama guud ahaanba amarada Tigray iyo maaragtay Tigray ujeedadooda looga fuliyo caasimadda, in ragga ka hortaagan la khaarijiyo. Ayadoo hawshaan uu ra-iisul wasaaruhu si weyn ula socdo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuu kamid ahaan jiray sirdoonka Etoobiya ama xooga Tigray raggii ay soo carbiyeen, wuuna ogyahay dhagarta TPLF ay markasta dhigayaan. Addis Ababana xaaladeeda ammaan faraha ay ka sibaxaysaa, madax baana guryahoodii markasta ka baxay oon habeenkaasi isku aaminayn.
Waxaa jira in dowladda weliba sirdoonkeedu waa sirdoon adag, sirdoonka dalka Etoobiya, balse waxay tilmaameen inay fashiliyeen, ragna gacanta lagu dhigay, qaar kalena ay daba socdaan. Dhanka kale Amxaarada ayaa sidooda qalalaase ka wada magaalada Addis Ababa iyo weliba deegaanada oo lagu toonsanyay inay qayb ka yihiin. Arrimaha maxay kugu muuqdaan?
Arrintaasi waa horta Etoobiya siyadoo farifool kama qodno. Etoobiya way foolanaysaa markasta, goorta dhali unbaa la garanaya. Etoobiya iswadata midaysan ka wada shaqeynaysa nabadda iyo wadajirka ma jirto. Hase yeeshee Etoobiya waa mid cabsigelin iyo kala adkaansho ku nool. Labada qowmiyadood ugu tunka weyn ee hadda siyaasadda ugu sarreysa ku fadhiya oo qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada oo ah ragga ugu sarreeya ee dalka xukuma, qolo walba qolada kale dabin bay udhigaysaa, way gaadaysaa, maalinkay la heli lahayd ayay raadinaysaa. Qowmiyadda Axmaaradu sida la wada ogsoon yahayba qowmiyaddii caburisay ee baabiisay Tigray bay ahayn. Haddii mar Tigrayga ay saaxada ka baxeen ama Addis Ababa ay ka maqan yihiin ama ay yihiin qolo dagaala yurur oo meel fadhida ay yihiin oo intooda kalena ay hal meel wada joogaan, Axmaaradu waxay isku dayeysaa inay awoodda dalka la wareegto.
Itoobiyaanka 100-ka milyan ahna ay u jihaysay Tigray si loo dhamaystiri lahaa, ama Tigray wixii la dhihi jiray gebi ahaanba saaxada looga been lahaa, qoomiyadda Tigrayna loo dabargoyn lahaa. Marka wadadaas Axmaaradu ay markasta ku taamayso waa in Abiy Axmed la waayo oo Abiy Axmed meesha la dhaafiyo. Abiy Axmed waa ninka keliya ee ku hortaagan Axmaaradu inay waktigan ay Tigray waktigii la baabi'in jiray ama waktigii TPLF saaxada laga saari lahaa la joogo. Hase yeeshee Abiy Axmed oo arrintaas gaashaanka u daruuray oo inay qoomiyadda jiritaankeeduna sii jiro, siyaasadda Tigrayna tan Axmaarada kaga gabanaya, ilaan haddii Tigray la baabi'iyo Axmaaradii Oromo si toosa isu wajahayaan. Marka waa in Abiy uu sheego Tigray inay jiraan, inay Tigray awoodooda jirto, Tigray uu Axmaaro ku hortaagan yahay, Axmaarada qudhooda lagu dhaadhiciyo inayna Tigray ayna ka maqnayn Ethiopia, Tigrayna ay mar kasta ay soo rogaan celin karaan, Tigray awooddoodana joogto. Haddii haddii Axmaaradu ay mar aaminto inay Tigray ay maqan yihiin, Axmaaradu si toosa dagaal ku bilaabeen, Addis Ababana harkoo cad bay la wareegay, Oromana kama difaaci karto. Marka Abiy laba siyaasadood ba isku garab wada: inay Tigray joogaan, awoodooduna ayna si weyn aan dalka uga dhex muuqanin, laakiin Tigray magaca ay ka jiraan iyo siyaasadda hoose ay ka jiraan. Axmaaraduna inay Tigray la sinaato oo ayna ahayn mid Axmaara Tigray ka baawar badan ama ka awood badan inayna ahayn. Marka labadu inay sinaadaan, maalinba mid ula dhilgarayo Abiy maslaxaysa iyo joogitaankiisa iyo maamulkiisa taasuu ku shaqeynaya. Asna siyaasadiisa koowaad iyo borsiska koowaad number one waxa uu ahaa inay labadan qowmiyadood aana midna laga adkaan. Haddii mid laga adkaado, middan kale isaga soo wajahaysa, middan kale waxay caddaynaysaa inay awoodda la wareegto, maadaama labadan qoloba ay aaminsan cidaan ayagan Etoobiya gacan ku hayn karta ama Etoobiya wadajirkeeda ilaalin karta inayna jirin. Maadaama aaminsan waa in labadooda isku hayo oo maalinba mid garab siiyo si middan kale loo bursado. Marka Axmaaradu way jihada ka wareertay. Jihada ka wareertay waxaa weeye Tigray in si toosa loo dhammaystiro oo guud ahaanba Tigray cagta la mariyo, Tigray saaxada laga saaro. Abiy baa ka hor istaagay, Abina asaga siyaasadiisa ku ilaashanaya. Marka inay Axmaaro la baabi'iyana oo Tigray uu soo celiyo asaga maslaxa uma jirto, Tigray marka asaga soo aadayaan. Marka waa inuu kuwana ugu sheekeeyo inuu ku hortaagan yahay ayaga, kuwana ugu sheekeeyo inuu kuwan ku hortaagan yahay. Axmaaro wuxuu leeyahay isdejiya, wadanka anaa inagu maamulay, cadaalad baad helaysaa, Tigray baa inagu hortaaganaya oo hubaysan yuu Axmaarada ku leeyahay. Tigraygana wuxuu ku leeyahay Axmaaro 100 milyan Etoobiyaan hogaaminaysa ayaa inagu hortaagan oo jiritaankiina isdejiya. Marka siyaasadda Abiy ayaa midaas ku salaysan, waqti kastana waa seefla Yurub, waqti kastana Abiy iyo dowladdiisa lagu yaaci karaa. Marka waa inuu siyaasadda habeen kasta waa in guriga la bedesho, gogol bedelasho in la sameeyo waay. Marka Etoobiya dhan ba gogol bedelashada ku shaqaysa mooyaane, Etoobiya loo wada dhan yahay iyo Etoobiya nabada ma jirto.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jiraa barnaamijkeenii aan kaga faalloon jiray xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Haatanna waxaa la tilmaamaya oo wararka naga soo gaarayaan magaalada Jigjiga ay tilmaamayaan in degmada lagu magacaabo Tuli Guuleed, deegaano hoostaga, qabalayaal hoostaga, in dab la qabadsiiyey, waxaana qabadsiiyey qowmiyadda Oromada. Haddaba waxaa jira hub urursi ballaaran oo ka jiro deegaanadaasi iyo dagaal laga cabsi qabo inuu mar kale ka qarxo deegaanadaasi. Maxay kula muuqataa, Shidow?
Tuli Guuleed waxay noqotay meel dhibana ah, waxay lamid noqotay gobolka City ee Cafartu ay weerarka iyo duulaanka ballaaran ay ku hayso ayay Tuli Guuleed hadda lambarka labaad ku jirtaa. Tuli Guuleed waxay marti gelinaysaa Oromo dhulballaarsa, Oromo deegaano cusub dhisanaysa, Oromo meesha ceelal iyo biyo iyo baraayo ka qoranaysa, Oromo weerar joogto ah wada ayay Tuli Guuleed ay marti gelinaysaa. Dowladda deegaanka Soomaalidana waxaad moodaa inayna u qorshaysnayn gebi ahaanba sidii ay u difaaci lahayd Tuli Guuleed iyo deegaanada ku hareeraysan, iyadoo dowladda Etoobiya ay dowladdu ay xushmeynayso. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaad moodaa cabsi kaga imanaysa Addis Ababa inay u suurtagal lahayd inay hay'adaha ammaanka lagu amro inay deegaanka ilaaliyaan iyo Tuli Guuleed iyo deegaanada ku hareeraysan ee dhulka Soomaalida in ay si toos u difaacaan oo Oromada dhagaha laga garaaco. Waxaad moodaa cabsi siyaasadeed oo jirta awgeed inay Oromada u sahlayso inay waxay doonto samayso. Maleeshiyaadka Oromada waxay soo qaadeen weerar xoogan saaka, ugu yaraan laba tuulo ayay cagta mariyeen, dhul biyood dadku halka biyo xidhamo ay ka samaysteen oo dadku qudeen gebi ahaan way ka burburiyeen. Marka Oromada ujeedadeedu waxaa waaye in Soomaalida la cabsi geliyo, Soomaalida la raro, ay guryahooda ka barakacaan, iyadoo Soomaalida maalinba taaka laga durkanayo. Marka Tuli Guuleed waxay martigelinaysaa dhibaatada guud ee dowlad deegaanka ka jirta iyo duulaanka Itoobiyaanka noocyadooda kala duwan.